Kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxa been ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, war kasta oo uu maqlo inuu faafiyo. Markaasaa weliba khatar waxaynu ku nahay, waxaa laga bilaabayaa waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, war warku waa been. Markaas anigu been ma sheegin, anigu been ma sheegin, anigu waxaan idhi waxaa la lahaa. Kiina hadhow wuxuu sii odhanaya waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, waxaa la lahaa. Dabeedna hadhow waxay noqonaysaa musalsal dhan oo ummaddii oo dhan ku dhex jira oo warkii la wada rumaystay, kii kastana uu ka bilaabaya waxaa la lahaa. Waa kaa nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qof la cadaabayo ayaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, oo inta kalluub ama xadiid lasoo qabto, halkaa qowlalada inta lagaga qabto ilaa iyo qadaadka la wadayo oo la jiidayo daankiisa ilaa iyo qadaadka. Waxaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas oo markaa halkaa waxa weeye qowlalada la jiido, haddana sanka inta laga geliyo birta lagu jiidayo ilaa iyo dhafoorka, haddana isha inta la jiido oo la geliyo waxa weeyaan xadiidka ama birta la jiidayo oo la geenayo ilaa iyo qadaadka. Saddexdaa cadaab baa lagu cadaabaya, waa hal qof. Rasuulku wuxuu yihi: man haaulaa ama man haada, kani muxuu sameeyey? Waxay ku idhaahdeen malaa'igtii: haada arajulu yakdibu alkadbata tablugu alaafaaq, waa qofka beenta sheega, beentaasoo caalamkao dhan gaadha ama aafaaqda ama jihooyinka o dhan gaadha. Berigaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu soo arkay, baraha bulshadu may jirin. Maanta beenta la qoraa ee maanta la faafiyo ee Facebooka la dhigo ama meelaha kale ee la midka maanta lagu qoro, caalamkao dhan bay gaadhaysaa miriro kooban. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa fi saxiix Albukhaari. Khatartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo ciqaabtaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qof kasta oo faafiyo war aan la hubin, waa qof kasta oo faafiyo war aan sax ahayn. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam habeenkii cajiibka ahaa ee la yaabka badnaa ee la odhan jiray leylat lisraa'i walmicraaj, ee nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, toddoba nin baa la tusiiyey ama toddoba qolo ayaa la tusiyey oo la cadaabayo. Xadiidu Samurata bni Jundub radia allahu canhu arda fi saxiixi Albukhaari. Waxaa ku jiray toddobada qole ee nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam rajulun yusharsharu bishidqihi ilaa qafaah, wa biminkharihi ilaa qafaah, wa bicaynihi ilaa qafaah. Qof la cadaabayo ayaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, oo inta kalluub ama xadiid lasoo qabto, halkaa qowlalada inta lagaga qabto ilaa iyo qadaadka la wadayo oo la jiidayo daankiisa ilaa iyo qadaadka. Waxaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas oo markaa halkaa waxa weeye qowlalada la jiido, haddana sanka inta laga geliyo birta lagu jiidayo ilaa iyo dhafoorka, haddana isha inta la jiido oo la geliyo waxa weeyaan